Waa xusbigii Wadanaha oo hees ku caayaya ama ku aflagaadeynaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay heestoodaasi ay leedahay: "Haddii ciilqaba la doorto, colaad baa laga dhexlaaye." Halkaas ayay xusbigii Wadani ay ka maraysaa. Yaa uqdada buuxisay? Warcaydaad Muuse aad ku caayaysaan kursi ku heli maysaan, kursi ku heli maysaan. Xusbigii Wadaniha, ninkii weligiiba guulaysan jiruunbaa guulaysanaya, ninkii guuldaraysan jirayna wuu guuldaraysanaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, guuldaradaada waa kuu diyaar. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inay kasoo hadalno xusbigii Wadani ahaa oo hees ku soo caayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halka ayay ka maraysaa xusbigii Wadaniha inuu soo caayo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbigii Wadaniha waa naflacaarid, meelaha ayay naftu ay kaga baxaysaa. Cay mooyaane wax kale uu sanadkaa maanta uu maciisaday xusbigii Wadaniha ma jirto. Adeer, ninkii guulaysan jira unbaa guulaysanaya, ninkii guuldaraysan jirayna wuu guuldaraysanaya. Weli xusbiga Kulmiye lagama hayo cay iyo aflagaado oo u geysanayo xusbiga Wadani, laakiinse Wadani isagu wuxuu heeso kusoo caayaya madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Ay leeyihiin haddii ciilqaba la doorto yaa ayay leeyihiin, halkaasaa la maraya, ciilqabe ayay ku tilmaamayaan madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guuldarooyinka xusbiga Wadani soo gaadhayay ayaa caddaynaysaa inay xusbigii Wadani aha ay guuldaraysteen ayay caddaynaysaa heestaasi. Ya xusbiga Kulmiye hees cay oo aflagaada oo ololahooga ku jirta lama hayo, halka xusbiga Wadani ya ay soo qaadayaan hees lagu caayayo oo lagu aflagaadaynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa xusbigii Wadaniha waa naflacaarid. Dadkii shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland way ka quusteen. Maalintii horena waa tii calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu bedelay, maantana weli ka arkaya madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu tilmaamayo ciilqabe. War Muuse ciilqabe maaha, waa Muuse Roble. Meeshuu maraba roob baa daayay. Muuse nin aan ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland wadi kara oo haba yaraatee horta ma jirto. Nimankaa Wadani weligoodba way guuldaraysan jireen. Sidii ay u guuldaraysan jireen ya ayuunbay maantana u guuldaraysanayaan. Ninkii guulaysan jira unbaa guulaysanaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo cis iyo karaamo ayay naga mudan yahay, cay iyo aflagaado nagama mudna. Cabdiraxmaan Cirada anagu caayi mayno, waa dee waa madax, madaxda lama caayo, laakiinse dadka sumcadda ka dilaya xusbiga Wadani saasuu weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xusbigii Wadaniha uu cod uu kaga doonaya. Maxay ku doortaan dadku? Maxay ku doortaan? Isbeddel ma hayo xusbigii Wadani. Wuxuu ku ololeynayaa isbeddel baan hayaa. Tuugtii uu Muuse soo eriyey ya ayaa xusbigii Wadani iskugu soo ururtay. Markay Muuse 500 ka waayeen ee shalfad ay ka soo waayeen, ayaa waxay dabada geliyeen xusbigii Wadaniha. Xusbigii Wadaniha waayahay aanu aban dooranaba ya ma waxaanu dooranaa dadkii dadkan dhacay ee tuugtii ee Muuse eriyey ayaa isbeddel laga doonaya. Xusbigii Wadaniha waa guuldarooyinkii ugu cuslaa ee soo gaadhaya. Meesha waxaa caddayna inaan xusbigii Wadaniha aanan waxba hayn. Doorashada marka la gaadhana codku halkuu mari jira unbuu marayaa, codku halkuu mari jiray ayuunbuu marayaa. Madaxweyne Muuse Bixi maanta loo biqi maayo. Maanta barxaddaa ayuu kursigiisa yaala, saasaan uu soo noqonaya Madaxweyne Muuse Bixi ayuu leeyahay, waayo dadka la tartamaya isagaa ugu saameyn badan, isagaa ugu miisaan culus, isagaa ugu meeqaam sarreeya. Ama hees ha soo qaadaan ama haba aflagaadeeyaan, dee kursigu aflagaade iyo cay iyo heeso ha idinku saaro Wadaniyow, idinku saari maayo dee kursigii. War madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si kastuu wuxuu yahay waa waajib inaynu taageerno. Innagaa doorannay, innagaa codkeenna ku doorannay. Muuse qorikumuu fuulin, innagaa saarnay xilka. Ama haynoo xumaado ama haynoo fiicnaado, inoo daaya. Reer Wadani waxaan leeyahay, naflacaarid baa tiine, yaa guuldarooyinkii way idiin soo socdaane. Sidaad u guuldaraysan jirteen ayuunbaad sanadkanna aada u guuldarraysanaysaan. I arkaa imaqlaay intuu xusbiga Wadani meelaha ka qeylqeyliyo uu idhaahdo i arkaa uu isku qaadqaado, ayuu hadhow doorashada markaa lagaga guulaystana wuxuu ku waasha ay qariyaay, dad dhintay baa codeeyaay. Waxaa daymkana lay maanta sheekadiina filmadaa hore horaan u daawanay, dad dhintay baa codeeyey. Xusbigii Wadani ah dad dhintay ayaa codeeyey. Kelmadaasi kelmad Laydinka qoray bay ahayd 2017-kii, 2024-kana tolo maxaa laydinka qori doonaa? Waa lagu shubtay, waa la iibsaday codadkii sidiisa la xalay oo Cabdiraxmaan Ciro uga lahaa ayaad malaha afkaasaad ku hadli doontaa. War reer Somaliland, sidan cod kaga heli maysaan waddan iyo we yaa waar bal waxaan wax ka bedela caydan iyo aflagaadadan heesahan aad usoo qaadaysaan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kursi idinku saari maysee, yaa idinkuna sumcaddii aad Somaliland ku lahaydeen hoos baad u wiiqateen. Waxaa mar walba laydinku xantaa waa huwanta gudaha, waa huwanta gudaha. Cidi dooran mayso. Waarniyow, dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay nin wadi kara, dadkanna wuxuu u baahan yahay nin hogaamin kara. Intaaba Cabdiraxmaan Cira ma leh. Maxaynu ku dooranaa marka? Somaliland maanta waxaa la doonayaa nin cadowga ka difaacee. Maanta Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ma ka difaaci karaa cadowga? Waa maya. Run aynu isku sheegno, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland kama daafici karo cadowga. Markaas sababta aan u dooranno Cabdiraxmaan Ciro waa sababtee? Muuse waa nin dalka iyo dadkaba ka daafici kara cadowga. Oradna maaha, waa la kala tegey. Habeen iyo maalin baa laisku yahay, habeen iyo maalin ayaa laisku yahay. Meeshuu Muuse habeen maro macalaa maalin ma mari karaan. Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo maalin macalaa ma mari karaan, waa la kala tegey. War codkeenna aynu siino madaxweyne Muuse Bixi. Ninkaasaa maanta dalka sii hayn kara oo maanta ummadda isku sii hayn kara oo maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waa la og yahay in maanta uu dhow yahay ay dowladda Etoobiya ku dhawaaqayso aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa intaasoo dhan inoo soo qabtay ee maanta cadowgii qalbadda jabiyey, heer wuxuu madaxweyne Muuse Bixi gaadhsiiyey Soomaaliya, Xasan Sheekh, inay soo kaxaystaan Masar. Heer waxay Jabuuti soo gaadhay in ay baddeedii ay tidhaahdo Etoobiyaan siinaya. Halkaasaa la maraya. Intaasoo dhibaataa waxaa loo marayaa Somaliland yaanay aqoonsi helin. Cabdiraxmaan Cirana sheekalaalaa buu ku maqan yahay. Sheekalaalaa nin ku maqan annagu dooran mayno. War codkayaga haddaanu nahay dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, codkayaga iyo cuduudayda waxaanu la garab taaganay sanadka maanta madaxweyne Muuse Bixi. Sidii aan u dooranay 2017-kii ayuunbaan maantana u dooranayna madaxweyne Muuse Bixi. Annagaa ku garab taagan, codkayaga hiil iyo hooba annagaa ku garab taagan. Adduunyo kaama rabna. War annagu waxaanu rabnaa nin dalkan iyo dadkanba hogaamin kara, nin dalkan cadowga ka daafici kara. Annagu adduunyo ma rabno, adduunyo ma rabna. Waxaanu rabnaa nin cadowga naga daafaca oo nin dalkan iyo dadkanba hogaamiyaa la raba, oo hogaamiye saxa oo maayal adag leh ayaa la rabaa. Nin jilicsan adeer looma baahno, nin adag baa loo baahan yaho. Xaaladaha adag iyo marxaladaha adag ee dalku uu dawaafayo nin la dabaashaa la rabaa. Nin meelaha ka ciciya lama baahna. Weligoodba nacabka ha ciyaan ama cadowga gudaha noqo ama yaynaan been isku sheegin. Reer Somaliland oo haddaad doonaysaan yaa Somaliland in cirka sare la geeyo, war madaxweyne Muuse Bixi aynu doorano. Dadkaa kale horta haynoo dambeeyaan. Cabdiraxmaan Cirana waxaanu leenahay naga raali noqo, ku aflagaadayn mayno, waxba ku odhan mayno, madaxdayadii baa tahay. Soo maydaan garan? Yaa codku ma hayno haddaanu nahay dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland. Codkaygu waa halku weligiiba mari jirun buu maraya. Bal waxaan idiin hayaa heesta yaa xusbigii Wadaniha ay ku caayayaan ama ay ku aflagaadeynayaan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anigu horta waan yaabay. Wadani waxaa ka soo hadhay cay iyo aflagaado mooyaane. War dee Muuse kursigan aad ku caayaysaan dee cod shacab buu ku yimid, xoog kumuu iman, qorina kumuu fuulin Muuse. Bal in yar heestaas, bal in yar ila daawada.
Haddii ciilqabe la doorto, colaad baa laga dhaxlaaye.
Wedinka arkay, waa xusbigii Wadanaha oo hees ku caayaya ama ku aflagaadeynaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay heestoodaasi ay leedahay haddii ciilqaba la doorto colaad baa laga dhaxlaaye. Halkaas ayay xusbigii Wadani ay ka maraysaa. Yaa uqdada buuxisay. Warcaydaad Muuse aad ku caayaysaan kursi ku heli maysaan, kursi ku heli maysaan xusbigii Wadaniha. Yaa durba waxaa soo gaadhaysa guuldarooyin culus. Naf waxay bideen xusbigii Wadaniha in ay caayaan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War Muuse ayay maanta waxay ku tilmaamayaan ciilqabe haddii la doorto colaad baa laga dhaxlaaye. Yaa tolo markaa Cabdiraxmaan Ciro ma waa maxay isaguna? Haddii Muuse lagu tilmaamayo ciilqabe, ninkii dalkan iyo dadkanba usoo halgamay, haddii ciilqabe lagu tilmaamayo ee maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweeyey, tolo Cabdiraxmaan Ciro muxuu noqon? Dee muxuu noqon Cabdiraxmaan Ciro?
Idinka arkaya xusbigii Wadaniha wax naf aan cay ahayn oo maanta xusbigii Wadaniha oo ay hayaan oo haba yaraatee ma jirto. Cayda Muuse buu xusbiga Wadani ay ku adeeg yahay inay Muuse caayaan. War Muuse kursiga docod buu ku yimid, cay kumuu iman, xoog kumuu iman, qori kumuu iman, cod shacab buu ku yimid. Codkayga aan Muuse kursiga ku saarnay, codkayga aan ku saarnay shalay ayaan maanta Muusena aan ugu codayna, mar labaad aan kursiga ugu celinayna. Xisbigii Wadani waxaan leeyahay, kol haddaad cayda iyo aflagaadada aad bilowdeen, ya kol haddaad caayaysan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cod ka heli maysaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad noqotaan huwanta gudaha iyo haddaad noqotaan huwanta shishaba, cod maanta Somaliland idiin haysa oo haba yaraatee ma jirto. Waxba hadaalina. Ninkii weligiiba guulaysan jiruunbaa guulaysanaya, ninkii guuldaraysan jirayna wuu guuldaraysanaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, guuldaradaada waa kuu diyaar, dhabarkaa weliba lagu saaraya. Waagi hore waxaa la ogaa 2017-kii inaad tiri Cabdiraxmaan Ciroy waxaa codeeyey dad dhintay. Bal 2024-kana bal maxaad odhan doontaa afkaaga ka soo bixi doonaa markaa dee aad guuldaraysato? Ceebtaada maahe, waa caadadaadii. Waa ceebtaada maahee, waa caadadaadii. Markaad guuldaraysato maxaad ku odhan doontaa ood ku soo jawaabi doontaa, ood odhan doontaa, ood meesha la soo fadhiisan doontaa? Ma waxaad odhan doontaa yaa dadkii xabaalaha ka soo baxay baa codeeyey? Ma waxaad odhan doontaa codadkii Muuse iibsadoo ku shubtay? Maxaad ku hadli? War xusbigii Waddani ahaa halkaas waa naflacaari. Waxaa la shimbirkii duulduulka badisa afli wax bay gashaa. Xusbigii Kulmiyaha isagoo shir sharafliyo meeqaam sare ayuu heesihiisii u wataa, halka xusbigii kale ee Waddani ahaana uu soo caayiyay madaxweynihii. Waa la kala tegay, orod maaha. Waddani waxay ku mashquuleen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbigii Kulmiye kumuu mashquulin iyaga, Waddani dantiisuu ku mashquulay. War hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.